Ilaahay u naxariistee abwaan Cabdulqaadir Xirsi Yemyem waxa uu ka mid ahaa abwaanada caanka ah ee laga yaqaano dhulka Soomaalidu ay degto. Waraysigii ugu dambeeyey ee idaacadda BBC da uu siiya waxay ahayd bishii Julaay ee sanadkii hore, mar uu halka kan Hargeysa booqashaha uu ku yimi, taasi oo uu ii sheegay markaasi, Allah u naxariistee Cabdulqaadir Xirsi Yemyem, ina uu abwaannimada iyo arrimaha suugaantaba uu halkan ka bilaabay Hargeysa. Waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Magaalada Hargeysa horta magacan Yamyam la yidhaaho magaalada Hargeysa la iiga bixiyey 70kii. Degaan ahaan aan dego oo ku sugnaadoo joogo waxaa iigu dambeysay 73kii bishii Sebtembar. Laakiin dhowr goor oo aan research suugaaneed sameynayey ayaan soo maray oo soo maray oo soo maray oo soo maray. Degaanse ahaanse aan joogase waxaa iigu dambeysay waqtigaa saddex iyo muddo hadda laga joogo 31 sano.
Waa muddo dheer. Marka intaasi ma Muqdisho baad ku sugnayd?
Muqdishoaan inta badan ku sugnaa. Meel kaloo hadda aan degaan ahaan u degi ma jirto. Waa haa, Muqdishoaan ku sugnaa.
Maxaad dareentay muddo dheer oo 30 sannadood ayaad ka maqnayd Hargeysa, waana halkii aad ka bilowday suugaanta? Marka maxaad dareentay imanka?
Muqdisho, Hargeysa markaan imid waxaan dareemay isbeddel weyn. Dadkii isbeddel baan ka dareemay, rag iyo dumarba. Dhismayaashii isbeddel baan ka dareemay, aqoontii iyo waxbarashadii isbeddel baan ka dareemay, nabadgelyadii isbeddel baan ka dareemay. Wax waliba waa isbedeleen niyahow, oo sidaan ku ogaa maaha. Xataa anigu magaaladii aan joogi jiray waa garan waayey jidadkeedii iyo dadkeedii iyo hodheeladeedii iyo meelihii aan si fiican u aqin waa garan waayey. Layaab bay igu noqotay inaan 10kii maalmoodee u horreysay qof aan aqaan oo ree Hargeysihii horaay oo Hargeysa aan isku baranay oo joogi jiray aan waayaba. Wixii aan gartaana ay noqdeen dad aan Xamar isku baranay oo dadkii xagga deganaa ah. Marka wax badan baan dareemay.
Haddaba abwaan Cabdulqaadir Xirsi Yemyem nin sidee ah ayuu ahaa? Goor muuse kusoo biiray fanka? Maxayse ahayd hal abuurkiisa iyo waxyaabaha laga xusuusan karo? Arrimahaasi waxa aan weydiiyey hooyada fanka ee Soomaaliyeed, Shamis Abakor Guduudo Carwo, oo iyadu ii sheegtay in ay ahayd dadkii kusoo dhaweeyey Hargeysa markii ugu horreysay ee uu ka bilaabay fanka iyo suugaanta Cabdulqaadir Xirsi Yemyem.
Allah yarxama, Allah u naxariisto Cabdulqaadir Xirsi Yamyam. Wuxuu noo yimi 70kii Hargeysa noogu yimi. Allah ha wada naxariisto. Cabdulaahi Cabdi Shube ayay wada bilaabeen. Waxay uu la bilaabay Cabdulaahi Cabdi Shube la yaqaano dee ahaa nin caana ayuu majaajalooyinka la dhigayay. Kal horena halkuu noogu yimi sanadkii ina dhaafay afar iyo 2004tii bishii Juulay. Allah yarxama Cabdulqaadir wuxuu ahaa inan wanaagsan oo dabeecad wanaagsan buu ahaa. Markaa dhalinyar buu halkan fanka ka bilaabay. Intaasaan kasii xasuusanay taariikhdiisii. Allah u naxariisto, nin qaaliya buu ahaa oo dabeecad wanaagsan oo islaama buu ahay. Allah u naxariisto.
Shamis, maxaad ka xusuusataa hal abuurkiisii dhinacii suugaanta, dhinacii gabayada, dhinacii majaajilada, markii dambe uu aada looga yaqaanay dhulka Soomaalida degto o dhan?
Wallaahi waa iminka wax aada kama sii xasuusto, wax aada kama sii xasuusto iminka, laakiin majaajilooyin badan oona xitaa anigu la dhigay bay dhigeen isagii Cabdulaahi Cabdi Shube. Miday maxaa dameero iyo digaag iyo waxa ay ka samayn jireen waktiganse waxba aada kama sii xasuusto hooyo waa
Laakiin markii dambe xagga heesuhu ee ay abwaaniinta waaweyn, fanaaniinta waaweyn ay qaadaan ayuu u leexday, soo maha?
Aad iyo aad ayaa fanaaniinta xagga hore u ka qayb galay. Fanaan weyn buu ahaa, Allah u naxariistay. Heese badan Aaminaha heesan la yidhaahay isagaa sameeyey. Heese xitaa barigii dhowda Hargeysa noogu yimi kala hore waa laga duubay heesooyinkiisa. Waxaad ka helaysaa hooyo taariikhdiisa heesaha ku saabsan idaacadda Radio Hargeysa dhowaan lagaga duubay. Allah u naxariisto. Waan ka tacsideynayaa bahdii uu ka dhashay, qoyskiisii iyo ooridiisii iyo caruurtiisii iyo giddii fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan waan ka tacsiyadeynaya, khaasiyan ummadda fanaaniintii waa beri la odhan jiray ayaan gaar uga tacsiyadeynaya iyo qoyskiisii. Allah u naxariisto iyo ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay nin qaali ah, abwaan qaaliya ayaa ka baxay oo islaam ah. Nin islaama buu ahaa, diintana ku wanaagsan buu ahaa. Markhaati fiican baan ka hayaa. Allah u naxariisto, muumin buu ahaa.
Mahadsani. Taasi waxay ahayd Shamis Abakar Guduuda oo ka warramaysay taariikhda, wax ka sheegaysay Cabdulqaadir Xirsi Yemyem. Cabdulqaadir Xirsi Yemyem markii uu yimi Hargeysa sanadkii hore bishii Julaay, waxa uu kale oo i tusay ina uu diiwaan geliyey oo uu daabacay oo nuqullo uu ka sameeyey dhammaanba suugaantiisii, hadday tahay heeso, gabayo iyo majaajilaba, taasi oo uu sheegay markaasi igu yidhi: "Waxa aan uga jeedaa in aan dhaxal uga tago ummadda Soomaaliyeed waxyaabihii suugaantahayd ee aan tiriyey." Axmed Siciid Cige, BBC, Hargeysa.